Kulanti wacan oo wanaagsanna idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Caawa waa habeen la filayo inuu yahay habeenkii fadliga badnaa ee Laylatulqadriga, oo inta badan loo aaneeyo habeenada witriga ah ama tirada isdhaafka ah ee 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Caawa waa 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryayno fadligiisa in uu na waafajiyo oo uu na haleeshiiyo. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyadana caawa waa habeen shucuurtiisa, taariikhdiisa iyo weliba arrimihiisa gaarka ah wata. Waxaa caawa magaalada Muqdisho ka socda doorashada guddoonka baarlamaanka ee dalka Soomaaliya oo la rajaynayo in uu ku soo bixi doono musharaxii ama musharaxiinta hadda tartamaya qaar ka mida oo noqon doona guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee 4ta sane ee inagu soo foolle. Waxaa jiray isbaarooyin amaba caqabado badan oo loo soo dhigay, dadaal badan oo dhiig ku daatay, dhibaata ay ka dhacday ayaa in muddo ah lala daba taagnaa geedi socodka doorashada dalka Soomaaliya. Waxaynu ogeyn marxaladihii lasoo maray oo ugu dambayntii waxa aynu arkaynay iyada oo la weeraray guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Xaaji Dhabancadda, kaasi oo ka badbaaday isku day la doonayay in lagu kharajiyo kadib markii uu isku dayey inuu dhaariyo 16 xildhibaan oo goob doorashadii labaad ee Jubbaland lagu soo doortay kana dhacday doorashadeedu magaalada Ceelwaaq. Haddaba maanta oo 27-ka bisha ahayd, sida aan soo sheegayba, waa habeenno isbarkan. Waa habeen xag allana laga rajaynayo in uu yahay habeenkii qiimaha badnaa ee 83-ka sano ka maaragtayto macno badnaa. Sidoo kalena waa habeen aan rajaynayno in uu soo baxo guddoon dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax tara oo ka beddela marxaladda iyo xaaladda qallafsan ee muddaba uu dalka Soomaaliya la soo daaladhacayay. Dhammaan dhibaatooyinkii isbarkanaa waa habeen aan rajaynayno in ay soo afjarto amaba lagu soo afjaro, baarlamaankuna ay ku cibaadaystaan codkooda. Waxaan leeyahay caawa waa habeen cibaado, caawa waa habeen cibaado. Xildhibaanka codkiisa dhiibanaya ee maanta oo dhan iska daba wareegayay caqabadihii jiray awgood xilligana soo gaadhay, waxaan leeyahay xildhibaan, ku cibaadayso codkaaga adiga oo aan mucaarad iyo muxaafad midnaba aan eegaynin. Eeg mustaqbalka dalka Soomaaliya, mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya iyo sida aad is leedahay way ku badbaadi kartaa. Waxaa loo baahan yahay innaga oo ogsoon in mucaarad iyo muxaafad ay jiraan oo la tartamayo, dadaalkuna uu labada dhinacba aad u badan yahay, haddana marxaladda adag ee lagu jiro ee muddo lasoo dhex dabaalanayay ee dhiigga, dhaqaalaha, dhacaanka iyo dhididkii shacabka Soomaaliyeedba ay ku baxeen, in caawa lagu cibaadaysto oo cibaadadaas aan la dayicin. Markaan leeyahay in lagu cibaadaysto, wanaagga aad samayso ee aad is leedahay waxaasi waxtar buu bulshada u yeelanayaa, waxa aad ka soo horjeeddana aad uga soo horjeeddo in aad u aragto in ay dhib ku tahay bulshada, waxa weeyaan waa cibaado. Sidaas daraaddeed caawa waa habeenkii cibaadada. Caawa waa habeen la doonayo in xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee dalka Soomaaliya aqalkiisa hoose ay ku cibaadaystaan hawsha adag ee ummadda ay u hayaan, ayna u soo xulaan musharaxa ay isleeyihiin waxa uu wax ka beddeli karaa oo uu yacni dhinaca kale u rogi karaa dhibaatooyinka iyo mashaqadii muddada 5ta sano ah dalka iyo dadku ay la soo daalaadhacayeen. Dowladnimada Soomaaliya waxaa laga keenay meel fog.
Waxaynu ognahay marxaladihii ay soo martay, waxaynu ognahay sida madaxii dowladda minjo loogu rogay, waxaynu ognahay taladii iyo hoggaankii ummadda Soomaaliyeed loo doortay meesha ay ula habaabeen iyo sida ay taladii ummadda Soomaaliyeed ceelka ugu dhacday. Caawa waxaa loo baahan yahay ma aha ishiifid, ma aha ishaaraan, ma aha wax iska sheeg, ma aha maaragtay to isguubaabin iyo iswacyigelin. Ee caawa mindida daabkeedii waxaa haya xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa looga baahan yahay marka xildhibaanadu in ay codka ay ku matalayaan shacabka Soomaaliyeed ay u adeegsadaan qaabka ugu habboon oo qof jeclaysiga, eexda iyo nin jeclaysiga iyo wax kaste oo hagardaamo ama dhibaato ku noqonaya bulshada Soomaaliyeed 4ta sane ee inagu soo foolle in ay ka fogaadaan, codkoodana ay cibaado ugu talagalaan. Waxaan leeyahay codkiina ku cibaadaysta. Waxaan Alle ka rajaynayaa in uu gacantiina ku soo saaro hoggaan wanaagsan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed anfaca. Waxaan Alle ka baryayaa kana rajaynayaa in aydan gacantiinna idinkuna eedin, shacabka Soomaaliyeedna uusa eedin. Waxaan Alle ka rajaynayaa in aad noqotaan kuwa arka wanaagga oo ka gudba wixii caqabad iyo dhibaato iyo isdabamar iyo iska daba wareeg ahaa ee muddada dheer aan la soo daaladhacaynay. Maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin samata bixin, waxay u baahan yihiin hoggaan daacada, Waddani ah, Soomaali ah, ka naxaya, ka fakeraya, ku xisaabtamaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, hoggaan dareemi kara mas'uuliyadda iyo culayska ay leedahay, hoggaan la socda marxaladda qallafsan ee dalkiisa iyo dadkiisu ay ku jiraan, hoggaan dareemi kara waxa uu mudan yahay iyo waxa shacabka Soomaaliyeed ay mudan yihiin, hoggaan aan dhadhaman raac ahayn, hoggaan aan dabadhilif noqonin, hoggaan aan maqaarsaar noqonin ee noqda mas'uul dalkiisa iyo dadkiisa u adeega. Intaasi iyo in ka badanba waxaan ka rajaynaynaa caawa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee dalka Soomaaliya in ay u soo dooraan dadkooda, badbaadiyaan dowladnimadooda, samata bixiyaan shacabka Soomaaliyeed. Bisha barakaysan ee aynu ku jirno ee Ramadaan ee dabayaaqada ah, sida habeenka Laylatalqadriga ah uu u yahay habeen ka fadilan habeenada kale oo Alle subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa uu ku sheegay, qofkii haleelana uu khayr badan u haleelay, ayaa waxaan u rajaynaynaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliyeed caawa oo ah habeenkaasi sida aan rajaynayno in uu Alle haleeshiiyo hogaamiyayaal, hoggaan daacada, hoggaan mas'uul qaadi kara, hoggaan dalkiisa iyo dadkiisa marxaladda ay ku sugan yihiin kala dabaalan kara, ulana dabaalan kara dhinaca wanaagga. Alle ayaan ka rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed quluubtooda inuu isu soo dumo, dowladnimadooda uu fahansiiyo, dalkooda ay noqdaan kuwo si daacada ugu adeega. Waxaan rajaynaynaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala uusan ma aha dhihin hoggaan lagu wada farxo, hoggaan loo dabaaldego, hoggaan bulshada Soomaaliyeed u cuntami kara oo ay ka qaadan karaan baarlamaanka. Lama joogo xilli aad isriixriixdaan, ka gudba wax kaste oo qalalaase iyo buuq iyo sawaxan siyaasadeed ahaa. Waynu ognahay wixii la soo maray, haddana waa in aad ku xisaabtantaan inaad tihiin idinku hogaamiyayaashii maanta dalka Soomaaliya samata bixin lahaa. Alle ayaan ka rajaynayaa mustaqbal ifaya oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto ay ku wada naallooto, hiigsato, una maaragtayto dhaqaaqdo sidii ay uga kici lahayd goobta ay ku habsowday ee muddada dheer ay fadhiday. Meel kasta waad joogtaan baa akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Waxaa socdaa wareeggii kale ee aan idhaahday wareeggii dhexe ee doorashada lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa in kolba meesha ay wax marayaan aan isla socodsiin doono oo halkan aynu iskala maaragtayto jaan qaadi doono. Jaamac Xasan oo idin leh Alle hayna waafajiyo khayrka iyo wanaagga, baarlamaankeennana Alle ha haleeshiiyo xaqa iyo gudashada waajibaadkooda. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fii amaan illaah.